Bisha Ramadaan markii la gaaro, hal arrin idinkula dardaarma. Bisha Ramadaan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda hal arrinaa raba inaan kula dadaalo, oo halkaas arrin maalin walba aad samaysid. Waa arrin fudud waaye, ku jirta badbaadadaada adduunka iyo aakhiradaada. Maxaa u malaynaysaa halkaas arrin? Hal arrin oo raba maalintuu bisha Ramadaan bilaawdo ilaa uu ka dhammaado aan ku dadaalno. Halkaas arrine badbaadadeena adduun iyo aakhiraa ku jirto. Maxay idiin la tahay halkaas arrin? Tan ugu muhiimsan oo bisha Ramadaan waxaa waaye ducada waaye. Fiiri, Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya bisha Ramadaan iyo inuu waajibiyey, muxuu kusoo bilaabay? Page-ka meesha u sarreysa waxaa ku qoran: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin." Su u waday Ilahi subxana wa tacaala, u waday, u waday. Markii meesha ugu hooseysa uu soo gaaray, aayadda ugu hooseysa, Ilahi muxuu yidhi? Weli suura waxaa lagu jira, aayadihii Ramadaankaa lagu jiraa. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii", haddii addoomankii ii kaa weydiiyaan, waxaa u sheegtaa: "Fainii qariib, fainii qariib." Ayib, meesha ducada maa lagu soo gabagabay? Maya. Fiiri page-ka ku xiga, maxaa ku xiro? "Uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum." Yani aayaddan ducada waxaa lasoo dhexgeliyey axkaamta siyaaq bisha Ramadaan laga hadlaya lasoo dhexgeliyey. Bisha Ramadaan hadalka laga hadlayay ayaa lasoo dhexgeliyey. Maxay ku tusaysaa marka? Bishan waxaa loo baahan yahay marka bishii ducada waa.